Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaad channelkeena.
Malab malab.
Waxaa idiin haynaa waxyaaba Macaan sidii Inoo soo gala.
Cajab cajab. Kabab kabab. Gab gab, garab garab.
Waxaan ka dheeli doonaa Qosolkiina farxadiinana waa Muuqaal yar oo ah Muuqaal ah.
Dalaf dalaf. Soo soo. Gaab gaab. Cajab cajab.
Nasab nasab.
Nasab.
Idinku dhaafa.
Dayday ku dhaafaa.
Yaab yaab.
Yaab yaab bis waraa waxaan ma wada
Dareen dadka caanka ah, ragga markaan u imaano, ma jiraa nin aad ka hesho?
Ha, oray oray, caanka oo TikTok iyo YouTube ah.
Ah, ragga caanka ee Soomaaliyeed.
Ka helitaan.
Mise xitaa like crush.
Qof dhan crush ku ma jirto ani.
Ah, caadi iska dhig. Soomaali xitaa magac caan oo dhan, Soomaali xitaa ka keliya ha ku koobin, caan oo dhan yani.
Mr Beast aan ku ahay crush. YouTuber soomaho.
Ah.
Ninkaasa crush ku eh.
Mr Beast
Waa ku salaamada, waa daawanaysid, crush ku.
Lacag miyaa lacag?
Ya adiga qofkaa ku tahay miidhiino igdaa isii fafagine.
Mr Beast goormaa aad oo ka fikir dhankaas bismil.
Bismillah, YouTube waan daawadaa moogtahe, waxaan jeclahay xataa soo kale inaan noqdo oo ku daydaa. Crushkii lixdaa kumi iyo role model ninkaas YouTube-ka dhanuu kasoo bilaabo, soo moogi, 5 sano soo jamhadeynaye.
Sax, hadda wuxuu la tartamhayaa T Series, waa qolada ugu subscribers ka badan.
Ay, marka.
Ayuu hadda yacni giijinhaa.
Waa marka ninka keliya oo YouTube-na hogaaminayo ma dhihi karnaa haddii YouTube dhankiisa la fiiriyo. Soo marka
Laakiin maxaa laga baran karaa cashara YouTube?
Walaa Ninkaas kuley.
Ninkaas dhanka YouTube haddii ay noqoto.
Ninkaas dhanka YouTube hadday noqoto, horta wuu nooga cilmi badan yahay, waxyaabo khatar uu sameeyaa mar walbeeto oo marmar xataa naftaada halis gelin karo. Laakiin anta joogi lahaa meeshaas 10,000 oo waxuu dhahay $100,000 ilaa $200,000 miya baaqaaday ama baag buuxdo meesha waan sameyn lahaa ani. Nafta markay baasha ay u noqotan waxaa dhilaa ee qalay kasta baabkay soo celi.
Ninkaasi waxaa waaye number one horta wuxuu sameeyey wuxuu sameeyey dadaal.
Number Dadaal saa'id badan.
Midda kale wuxuu u qaataa yani shaqadiisa koowaad camal.
Mideeda kale ninkaas Ah, ninkaas haddana waagiisa hore wuxuu dhahay like YouTube-ka 5 sano ah waxaa i daawan jirto dhe 500 oo qof ama 100 qof haddaa i daawata keegan jiri jiro dhe, maanta views badanaa helaa dhihi jiro dhe.
Wuuna maalgeliyaa.
Ninkaas aniga waa ku taxanaa mo madaa anaga meesha hadda oo 6000 7000 naga daawanaysaa dheen wax mana daawadaan. Wax walbeeta samir waa samirka waa in laga helaa Mr Beast. Marka crush-aan kuuga hayo walaalo, lacagtaa naga qasaa.
Dareen ma laga yaabaa inay shukaansato qof fanskeeda camal?
Eh?
Taageerayaasha.
May. An taageeradee ma shukaansaday. Taageero like YouTube iyo TikTok wax iga taageero soo maho, waan wuuba i taageeraa qofkaas, maba isgaranayna.
Yani xiriir camal kuusoo bandhigaa mise shukaansi caadi
Maya. Horta
qof taageero ahaan kugu soo gala marka hore?
Wallahi
Way dhacdaa, no?
Walaa horta way jirtaa dad badan oo taageer ahaan kugu soo galaya, kadib hadhowta waxaas dhahayaan, laakiin ani ma aqbali.
Aday shaksiyan ma laga yaabaa marka in aad yacni xiriir la samayso qof taageerahaaga?
Abid maya. Because qofkan like ani isagooto first qofkan wuu i taageerayay, wejiga ii taageerayna ma ahan daran xiriir la sameeyo, soo ma ogid? Just waa qof waxaan daawado oo keeno daawado iska kay jecel minan lahay dar alla ii jecel, taageernimadiisuna ku ekaanaa. Walaaltinimo oo fidin karaa iyo saaxiibtinimo, wax kaleeto.
Midda taageernimada aan ku waxaa ka nakisto in imisaha qof camal ayaa follow back dhahdaa oo taageerayaashaada ah?
Walaa ani horta Farxaan oo buu isla weyni ma aqaan, walaa serious. Ani qof walbeeto ilow qofkan lama wato xitaa saddex follow bis uu wato, qofkan follow back hadduu isoo dhaho waa dhah follow oo isoo dhaho follow back aa dhahaa. Inaana arkin laga yaabaa dadka qaar mooyaane, inta ugu badan walaa dadka waana la hadlaa, xitaa reply aa ogolaa ani.
Hadda waxaa waaye account-kaan fiirinaynaa.
Fiir intaa follow i bal fiir hadda ilaa maba jira qof caala intaa follow ee dadka follow ay kala noqdaan.
Follow back yani dadka aad baa u dhahdaa miya?
Intaan dhahay fiiri. Zaaid aa u dhahaa dadka.
Hadda TikTok oo kale waxaa follow back dhahde 994.
Car waa kaasaaye search garee libaaxda search garee intaa dad ma dhaho. Ani libaax search garee, shatar search garee, libaan ma dhaho libaan dadku wuu ku dhegeystaa ruufyaanka, dadku wuu ku dhegeystaa ruufyaanka.
Rufyaanka Soomaali.
Intuu dhahaa fiiri.
Liibaan 70,000 ayaa asaa kaa badan be.
Kun iyo wuxuu dhe.
Asaa kaa badan. Marka micnaha adiga dadka follow back Adiga saddex boqol
Walaa waa dhahaa, waa dhahaa, laakiin inaan arkin Inaan arkina inta u badan u badanta mooyaane, laakiin dad waxaa jiro oo like iska oo isla nahay, maxaa la dhahaa, dadka oo social media iskula jirno. Horta badanaa ani dadka soo follow gareeyo ama dadka follow back aan dhaho, dadka gadaal ugu noqda ma ihi ani oo ma fifiiriyo. Dad waxaa jiro qofka gadaal ay ugu noqonayaan, dadaa followga kaa noqsanayo aan follow ku dhahaayo. Wallaahi maanta dad badan oo friends aan ka ahayn oo caan eh aan aqaan oo unfollow idhaha way jiraan. Saana u fiiriyaa, unfollow dhe sama unfollow, unfollow ma dhaanto moogta. Ada shalay maxaa iisoo follow garaynaysaa? Ani haddaa la noqoto dee waxaa waaye kaama helin soo maho. Markay hore usii socaa dhahaa marka.
Hadda yani haddii lagu dhaho super power baa lahaan lahayd, awood yani maaragtay, ma fahmaysa, super power baa lahaan lahayd.
Power baa lahaan lahayd.
Power baa Super power ma super magacaas lama sheego.
super power dadka waxaa waaye. Ah, Power lahaan lahayd,
super power. waxaa ahaan lahayd mid ku daahsoon oo yani dad kale kula ogeyn, kula arkayn, maxaa yani u adeegsanayd mise qaban lahayd, mise power noocee jeclaan lahayd inaa yani lahaato?
Aniga horta power haddaa lahaan lahaa oo Ilaahay siin lahaa oo wax badan aan ku qaban karo, walaa horta aan dadka masaakiinta wax ugu qaban lahaa ko.
My power noocee jeclaan
like qaybta hantida in la siiyo, waayo walaahi dad badan oo rafaadsanaa jiro oo like maxaa la dhihi jiray, caanta dee wax cunan ay helaan beri aysan heleynin. Dadkaasaa wax u qaban lahaa horta ana awalan. Hooyaday aabaheyna xajka ku geen lahaa. Ayeeday wayba dhimatay, anoo iyadoo dhimatay, maxaa la dhihi jiray, qof baa u geyn lahaa oo dhihi lahaa iigu xaji. Familkay wax ugu qaban lahaa, anaa wax iskugu tari lahaa, yaa hawadaas baan ku socon lahaa.
Waa maxay halka shay oo aad iibsate oo aad soo gadate laakiin aad ka shalayso ilaa maanta? Maxaa soo iibsatay? Halka shay oo aad soo iibsatay mise oo aad soo gadatay suuq intaad tagtay laakiin aad ka shalayso maanta, waxan yani waan ku khasaaray, maxaa usoo iibsatay, mise waa aadan rabin?
Wax aan soo gatay oo ani marka hore rabitaan aan usoo gatay, kadibna aan ka qoomey, aan dhaha waxaana.
Hadduu jiro?
Maya, ma jiro.
Date waa Adama, date-ka ugu faniyeysanaa oo ugu qosolka shactirada badnaa mise oo kula yaabka badnaa ee ka qayb gasho mise waa Aadam nin intaa raacday?
Ani horta inta ugu badan walaa horta niman ma raaci, laakiin waxaa jirtay wax ani oo aan raacay, like qofkaas banaanka isla aadnay, then waxyaabo oo like waa qof markaas ani iigu bixaysay, waana jeclaa qofkaas keliya. Banaan weligay u raacay, banaan fogna ma u raacin.
Ma date aad ka qayb gashay oo miis aa wada fariisateen, wax yacni kugu cajabsanaa, la yaabto mise aad ku qosasho?
Waxaa jirtay waagaas waxay ahayd like marka isma dhaanto aan wax ka duubi jirnay, meel baa wada fadhiisanay, waa wada soconay, arrin baa sameyneynay. Arrintii anagoo sameynayno, anagoo isla fadhino, qofka arrinta isla sameyneyna iyo qofka kaleeto iska soo horjeedno oo dadka loogu jilayo inaa isdagaalsan yihiin, anagoo isla fadhina qof loo kor imaado seetiir marka leedahay namaasiga xero ma iskama xero karaa danaqsaa way igu dhagiye saa qofka dhawa oo maxaa idinka soo isma dagaalsaneen yaa u jawaabo, waa isfiifiirina saddexda inta dadka meesha fadhisay, cuntada cunaba xataa ma cun, waa kasoo. Taasaa like ilaa shactiro badneed waayo.
Dareen haddii maanta ay ahaan lahayn jilaa mise youtuber, maxay ahaan lahayd?
Wallaahi ani horta like yaraanteeda laba hob baa lahaa. Like ina horta midka iigu weyn wuxuu ahaa inaan noqdo jilaay, mar walba waa jeclaan jiray. Midda labaadna waxay ahayd inaan noqdo, maxaa la dhihi jiray, to dhaktar oo kaleeto, dadka aan duro, inkastoo cirbadda anaba ka baqo dadka inaan duro. So laakiin midka iigu weyneed waxay ahayd inaan jilaay noqdo. Alxamdulilah waana noqday. Waxaan jeclaa inaan meel dheer kasii gaaro jilaanimadeyda, aan sii wado sidii ii sheeg maamooyinkan oo Ingiriiska joogaan oo filmaanta soo jijilaan, magacood Maam Faynus camal inaan noqdo, ilaa waqtigaas xataa anoo jila aan rabaa.
Ma jira film aad daawato oo aad jeceshahay mise your favorite movie?
Ani horta Hindida badanaa daawadaa. Hindida kuwa hore iyo kuwa dambe, like ani kuwa dambaan daawadaa oo maxaa la dhihi jiray to kuwa madowga magacooda magacay leeyihiin hadaa iigu dhaanta ma garana.
Kuwa
Kuwaan ya kuwan hadda dagaalada keenaan oo nimanka hore filmaanta hore jili jireenaa dhaleen kuwaan.
Then filmaanta ay keenanaa badan aan jeclaa, jaceylka iyo khiyaanada iyo filmka leefleefo ku jiro. Horta odaygaas, bismillah, oo jeclhabo inaan filmaantiis daawado, kama caajisin.
Yay tahay mise yaa ah in uu bixiyo lacagta kolkaad ballantaan oo dhid lacagta cuntada oo kale, hotel isla aadeen, qofka maqaayad?
Gabdho mise nin?
Shukaansi aad.
Shukaansi walaa.
Shukaansiga yay taha in uu bixiyo lacagta?
Shukaansi markaas qofka wada dee. Maanta oo kale anaa ku dhahay, "Farxaan oo soo bax, banaanka aadeyna," anaa ku wado somo, anaa iyo casuumanta soo qofkasaa bixinaya.
Mooshiye, ma aaminsanid in ragga ay bixiyaan keliya?
May, ragga keliya inay bixiyaan maho. Mar walba qofkii sareeyo ama qofkii markaas qofkii lamiyaa bixiyo. Hadda anoo kale saaxiibkay aan dhaho, "Maanta xabiibi, banaanka aadeynaa," kay aninaan bixiyo waayo. Maxaa sababa asi keliya inuu bixiyo? Qofkan hadduu haysana bixi, hadduu haayana bixi. Mar walba wixii la share gareeyo, mar walba wax wanaagsanaa ka imaado.
Fanka yaa taageertaa, heesay dhegeysta?
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Ani waxaan taageeraa ragga waxaan taageeraa Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Arka.
Hablaha?
Hablahana waxaan taageeraa Nimco Nasteexo Indho iyo ishe gabadhan kaleeto, Shaadi Sharaf.
Sax. Social media marka la dhaho, aaladee yacni ugu necabtaa?
Telegramka. Telegramka nacbahe, because Telegramka dadba si horta u isticmaalaan, laakiin dad gabdho badan sharaftooda iyo noloshooda meesha saa-id loogu hadlayaa. Waa nacba Telegram ani.
Dareen gym ma aada?
May, laakiin haddii aado.
Meeqaa saacaad waa shaqeysaa maalinka?
Subaxii 1 saac ilaa 6 saac, 6 saac ilaa 8 saacna waxyaabo kalaa qabtaa. Adii maalintii adi ilaa 8 saac, 1 saac ilaa 8 saac aa shaqeeya.
Yacni weligaa xiriir ma bandhigato oo jecel ma kugu horeeyaa?
Wallaahi jecel wuu igu horeeyey, ma igu horeeyey ma dhihi kari, laakiin Ma sheegay, ma sheegtay inta badan ani.
Weligaa ma bandhigat?
Qofka aniga balaayo baa usoo tiriyaa, dabaqa koraa kasoo bilaaba ilaa qofkaas uu ka sheegto dhulka. Like, waa ku jeclahay qofkaas ma dhihi kari, si wadnaha bi xanuunayo qofkaas markaa arko, aan wadnaha i istaagayo, wadnaha wuxuu dhaha dhug dhug dhug. Hadduu isoo wacataa yaa ama isdagaalsanaya waay. Qofkaas hadduu isoo waco oo arko ama qofa telefonka hebel kusoo wacayo marka la dhaho, 9 kiilo ayaa go-ayso nush. Like, ma jacaylka ma sheegti, laakiin sembir labada qofba qof uu ku horumaraa jacaylka, soo maha?
Hadalka miyaa jeceshaa mise fariin inaa qorto telefoonka?
Qof dadka mise?
Ah, yani inta badan qof noocee tahay? Yani fariimaha miyaa doorbidaa mise wicitaanka?
Ani like haddii laga reebo qofka ani qaaska ii ah, inta kaleeto waxaa jeclaa inaan qoraal kula hadlo. Ma jecli qofka inuu soo waco. Haddii markaas muhiim ay noqoto qofka at least wax yar inuu ila hadlo, saas saasaa walaalkaa rabaa, hadalka dhan ba iisoo gabagabeeyo.
Haddii aad nin ahaan lahayd, shayga ugu hore aa samayn lahayd?
Alla ba'aye, hadaa nin ahaa lahaya.
Hal maalin haddii nin lagaa dhigi lahaa.
Hal maalin bis maa, 2 maalin ka dhigada ii dheeree.
Shayga ugu hore aa samayn lahayd?
Naaga aroos lahaa, naaga aroos lahaa, waa fur lahaa, waa aroos lahaa, waa fur lahaa. Like maalinta keli naagtaas dhowr maraa furi lahaa. Oo kas furitaanka ninka iyo ragga, dumarka iyo ragga, ragga ahaayaan sooma Ilaahay siiyey. Naag wax ma furi karto, laakiin kas daa layga dhigi lahaa, masaajidkana safka hore ku tukan lahaa, raggaa la tukan lahaa, la istaagi. Wax badanaa sameyn lahaa. Meelaha banooniga lagu dheelo oo kaleeto, baskeetyadoo kale waa tegi lahaa. Adi maalintaas dhan waxbaa soo qasi lahaa anoo nin ah. Kadib markaa soo noqdan dareena noqon lahaa.
Su-aasha ugu dambeysa, hal dabeecad mise waa hal dhaqan oo ay raggu leeyihiin oo aad neceb tahay oona ku dhihi lahayd ragga iska daaya oo iska bedela?
Abuurta ragga kulligood ma wada aho, laakiin sometimes kuwa yar yar ku jiraan.
Dabeecad aa aragtay.
Dabeecadooda waxaa waaye ragga horta hore, kow, gabadha xiriir ay usoo bandhiganayaan. Xiriirkaas inta kow gabadhaas ay ka aqbalayso ilaa 2da bilood ugu horeyso, ayaga dhag la qabta mala, maba ka nasanaysidba. Subaxi ma quraacatay, habeenkii ma casheysa, sida day inay kaa yihiin oo kaleeto. Soo markay gabadha inay jeclaato ay arkaan, Gadaal isku dhigaan. I don't know waxa sababa ani taas, like waxaa dhihi lahaa dabeecadaas iska dhaafa. Qofka biniaadanka kooda hor weji ku baro. Haddii aadan wadi karin waxaan aad dabeecad u lahayn sidaad tahay, qofka marka hore bar.
Consistency.
Laakiin waxaad aheena iska dhige biriti wixii marka taadigaa ku noqon, ilaa qof wuxuus ahayn kuma socon karo mo.
Mid kale ama jirtaa dee ninkan amuu yacni marka hore caadi waay ragga iyaga ugaarsada. Markii uu ugaarsado oo uu yacni ugaartago, uu gaaro, adigana aa ogolaato, wuxuu rajaynayaa maybe las dhihi karaa in adigana aad yacni hadda kor isku soo qaado, aad la safato.
No.
Laakiin haddii keliya isaga 3 bilood, 6 bilood uu sii wado dadaalkii, juhdigii keligiis uu garaaci hayo, waxaa imaanaysaa in yani qoftan iyada way ku ogolaatay ama usdhahay.
Ma aho. Taa taas ma aho. Aa, fiiri, qofkan wuu soo jimhadeeyey moogta, wuxuusa ahayn buu iska dhigay. Ana sidaa aaminsanahay like Fiiriya, ilaa 3 bilood uu soo waday gabadhi.
Ma aha.
Markii asaga lasoo sinaato oo dee sembir dumarku iska xishood badan yihiin, soo maha? Qofkii ila qofkaaga waayo waa la hadlay. Markuu arkay ila gabadha inuu gacanta ku haayo, batari low noqon ilaa asalkiisi yaa saas ahaa.
Markaad noqoto qoftayda oo aad ogolaato.
Waay aad dhulka isku dhigay marka.
Sug, markaad ogolaato oo aad noqoto qoftayda, waan simanay markaas, ma aho?
Ay, marka laakiin sheekada waa sideeda inay u socoto, sooma?
Maya, waan asaga dadaalkiisu wadi.
Maxaa nusqaan keenaya? Ma wada deer.
Maya.
Raggaas ma way dhacayaan.
Waxaa laga yaabaa markaan ka hadlihayaa in Difaac maaha.
Ada ragga difaaciisa ma mise waxyaabahaasa sameysaa?
Qodobkan faham, ma qodobkan faham. Difaac difaacu adoo yani ka hadlin, just waxaa fahantaa waxaan ka hadlayo. Like, I mean, maybe marar qaar waxaa dhici kartaa in juhdigii iyo dadaalkii markuu yani uu ku geliye, adigina aada ogolaate, in weli adi aadan u qaadanin loodin inaad simantihiin, xiriirkan uu idinka dhexeeyo oo asaga le aad ka sugi hayso dadaalkii inuu wado. Markaysa isagana waxaa laga yaabaa inuu arko dadaalka keligiis inuu soo waday, yes, haddana uu wado laakiin aad la wadin.
Maya, way qaldan yihiin rag. Maxaa dhe, matalanka soo qabo gabadhii ku horeeyaba xiriirka jacaylka, gabadhiyaa lasoo wada, lasoo wada, lasoo markuu gabadha lasoo sinaado.
Tee aaminsan dadaal horta?
Eh,
Tee aaminsan dadaalka inuu ragga keli ahadaa?
May, labada dhinacba, ilaa labadiinaba dee laba qof oo isjeclaatiin.
Taas le ka hadlaa hadde.
Taas aniga waxaa aaminsanaho.
Kaas le ka hadlaa anigu inaan yacni u arko maybe qofkan wuxuu ka cajiso, uu ka daalay inaad dadaalka la wadin, uu ka niyad jabay.
Qofka inaad simantihiin qofkaa la Niman lala wado oo hawada lala geliyahay, waxaa arkaysaa iska dhahay waa mashquulsanaa, saaxiibkaya baroon lasoo dheelaya, eedadaa saaxiibkaa 3da bilood hore maxaa ula dheeli weyse markaa hadda la dheelaysa?
Waa tahay, waa inoo soo gasheen garab garab ka dheelnay dalab dalab qosolkiina farxadiina waa in sabsab muuqaal yar oo ah gaabgaab muuqaalaha nasab nasab idinku dhaafay yaab yaab ilaa iyo kulanti dambe, ciao.
Gaabgaab. Ciao, mac salaama.